Dahabku waxa weeye waa lacag volatilitygeeda ay aada u badan tahay xaqiiqatan. Sometimes only one candle oo 10 daqiiqa gudaheedaba stop loss ku dhici kara. Waxaana inta badan expectationka ah in qofku uusan mar walba, waxyaalaha muhiimka ay kamid tahay in qofku mar walba uusan hilmaamin stop loss. Maxaa yeelay stop loss wixii loogu talagalay wax ka badan ayuu qofkii qaadanaya, 40 pip, maybe 30 pip, maybe 45 pip ka badan buu qofkii double buu qaadanaya hadduu ka tago stop losska ka tago. Dahabku inuu kala wareeg sameeyo waa wax muhiim ah oo dhici kara, laakiin xilligu dhacayo baa waxay tahay xilli aan aniga iyo adigaba garanaynin. Maybe inuu isbuucan dhaco, maybe inuu isbuuca kala dhaco, laakiin wuu rafanayaa. Hadda waxaa arkaysaan candlekii shalayta banaanka taagnaa, waan ku xisaabtan inuu banaanka joogo, maanta guduhu ku jiraa. That means waxaa weeye awooddii shalayto dahabku uu kusoo dhacay oo lacagta dollarka ku xoogeysatay baa weli suuqa kusii jira. Waana sababta signalka aan saaka usoo diray inuu 1756 at least meelaha inuu tegayo, 1756 inuu imaanayo halkan ku beegan. Marka anyhow, dhib ma laha. Hadda waxaa weeye tradekii labaad baan raadinaynaa. Marka tradekii labaad waxaan ku raadinaynaa simiir leh. Marka tradekii labaad waxaan ku raadinaynaa si deganaan ku jirto oo aan boodbood lahayn. Haddii aan ka weyna xataa waan ka tegaynaa. Waxaan nahay professionals baan nahay, wax deg deg oo hadda nagu jiraa haba yaraatee ma jirto. Okay, intana arkaysaan oo dhan waa wicks maaha. That means waxaa weeye bodyga halkaa wixii ka bilowda ayuu bodygu noqonaya. Intan waa wick, intana waa wick, intana waa wick. Marka intaas oo dhan lama xisaabsado. Markii aad wickga kasoo xisaabsatid, haddii aad rabtid inaad qurxisatid oo kale, baa bodygan dailyga dushiisa keensan kartaa saan oo kale. Laakiin markii aad isbuuca joogtid, that means waxaa weeye positionka saxdaa waa halka, positionka saxdaa ee waa halka. That means waxaa weeye intaa kadib intaa ka kalena waa wicks. Wicksna inta badan lama xisaabiyo, waa range. Hagaag, inoo yaro qurx haddaba. Linekeena kale markaan dhigano, linekeena kale markaan dhigano dailyga, inuu halkan soo gaarayo shakiga waxaa igeliyay waxay ahayd maadaama annaga aan qaadanay shalayto price actionkan aan ku qaadanay tradeyadii faraha badnaa ee waqtiga badan soconayay iyo kii ka dambeeyeyba, candlekan inuu sidaa xoogga usoo dhaco. Dabcan waa Biden baan filayaa wuxuu ka hadlayay, laakiin dib baan u eegi doonaa insha Allah. Halkan waxay ahayd marka meesha saxda ah ee candleka hadduu ku xirmi lahaa aan idin tilmaamayay inaad sii qaadataan oo sii raacdaan. Laakiin maxaaba lasii buy gareeyaa? Candlekii guduhu ku xirmay, awooddii weli way sii socotaa. Saaka markaan soo toosnay awooddii waa sii socotay. Marka still candlekan laftiisa waxa muu bedeli karayo. 82daas hadduu ku istaago, waxaan rajeynaya inaan markaas mar kale soo sell garayno ilaa 1756. Intaa waxaa weeye waa dailyga weeyaan. Marka candleka markuu soo dhaco iyo kan ku xigaba beriyo saa dambe Jimcaha laga yaabo marka inuu awood kale kusii dhaqaaqo oo jahis kusii aado. Lakin hadda waxaa moodaa inuu suuqa hadda intan ay tahay range, rangegaas inuu aad u qaabdaran yahay. Marka inuu halkan ku noqonayo waa possibility aad u yar. 82daas hadduu candlekan 4 hourka ku dhamaado, waan qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Ya Somalitan candleka hadda 4 hourkaa socda.
Ma sii qaadan karno right now. Waxaa laga yaabaa inuu nala jabsado meeluusan waxa loo yaqaano fara badan inuu gaarin gaarsiiya. Marka waa u samreynaa whatever time ay noqoto, waa u samreynaa 39 minuteskaas inaan sugno. Maybe markaa one hour oo kale markaan tagno, 2 hourka nage. Halkana waa line kale oo gidaara, waa gidaarkan kasoo raacnay. One hourka nage. Ya one hourka hadduu saa ku dhamaado waan sii qaadanaynaa, lakiin hadda possibilityga hadduu halkan aado uu sii soconayo aad bay u badan tahay. Maxaa yeele halkan waa clean traffic, wax halkan celinaya ma jiro hadduu nala jabsado. Marka waxaan u malaynayaa inay fursaddeena maanta ay halkaa ku jirto. 1756 inuu tegayo still waa qabaa. 1782 halkaas. Maasha Allah, Maxamed Mooge iyo ardaydiisa wada socda.
Macalin Faisal, mute-ka ka hadlaysa umaleynaa, haddii cod ma jiro.
Haa, cafwan cafwan, macliish, khali hada. Codkayga xidhnaa, raalli ahaada. Marka halkan baan ka qaadan doonaa insha Allah. Intana waa range adag weeyaan, rangegana waa unspecified wey. Waxaa macquula hadda inuu meeshan oo kale, halkan hadda uu marayo oo kale, inuu buy ahaan uga noqdo, barta awooddiisa lasii qaato oo entry caadi oo buy ay noqoto, inuu soo jabso waa macquul. Laakiin adigu halkaas 1782 hadduu maanta joogo, markaas un baan waxa loo yaqaano sell gareyn doonaa, buy kalena kama raadin doonaa. Hal fursad oo nadiif ah baan ka raadsan doonaa. Intana rangegana waa range xoogaa ay adag tahay in lagu trade gareeyo. Marka aan iska sugno insha Allah. Hagaag. Kii shalay aan eegno.
Okay, May 4. Sawirka inoo soo baxo. Okay, May 4 shalayto waxaan ka qaadanaan filayaa lacagtan pips fara badan baan ka qaadana. Okay, waxaan idiin sheegay inay dhaafi doonto halka 1796, kadibna aan kasoo wax loo yaqaano kasii buy garayn karayno mar kale 1792 halkan kusoo noqon karayso. Marka all waxa weeye systemkiinu dhan shalayt waxaa burburiyey waxay ahayd aan dul tagno. Waa kanaa sooma shalayt halkan waan ka buy gareynay 1782. Maalinta ku horreysana halkan sidoo kale kasii buy gareynay. TP-gii labaad markuu afka maraya tradekan ka baxay sababto waxaa weynu soo noqonaya mar walba waan ogaa. Haddaba candlekan one hourka ah candlekan one hourka ah marka uu dhammaaday oo welibana halkan ay ahayd 1792 meeshii aan idiin tilmaamayay inaad kasoo raacdaan oo halkan ah meeshan bay bayna kasoo raacdaan 1792 ama halkan inuu imaanayo, laakiin wikiis halkan buu imaan doonaa baa idin yiri, kadib inaad raacdaan. Marka anigu markaa waxaan soo gaaray soo 1794 maraya, waana markaan soo diray, laakiin waxaan kusoo diray low risk. Low risk maxaa weeyaan? Only one position. Sababto waxaa weye already haddii aad pips fara badan qaadatid, ma aha inaa wax loo yaqaano markaa aad iimaanka iska sii qaadid, maaha. You have to reduce your risk to low, inaa aada ugu yaraysid riskigaaga. Marka taas baa waxay sababtay inaan wax loo yaqaano minus yar kaga baxno. Almost meeshana noo taallay aan filayaa stop losskeena waxaasoo dhan oo musiibo ah ina dhaafis. That means waxa weye waxay ka tahay 5% wixii aan shaqaynaynay shalay iyo doraataba. Marka waa sababta idin leeyahay mar walba suuqa waa inaad gelin karaysaan wax yara. Tusaale kale, haddii aad maanta 100 pip aa haysatid, 100kii pip 30 pip waa quuri kartaa. Maxaa yeele waxaa kusii raadinaysaa another 50 kale, 30gaas 50 kale hee waa kusii raadinaysaa. Marka taas waxaa weeye waa tii shalay. Marka systemkeena o dhan waxaa violate gareeyey whole system, only this candle 30 minute baa violate gareeyey. Marka annagan retailers baan nahay, taa waxaa weeye inaan risk management ka isticmaalno unbaa inoogu habboon. Hagaag, marka hadda laba entryba waan samaysanaynaa, maadaama suuqu uu waxa loo yaqaano halkan cariiri xoogaa ka yar yahay, halkan xoogaa waxaa moodaa inuu rangegan uu cariirinayo, meeshan oo kale inaysan ahayn meel uu si toosa kasoo noqon karayo, usii daadan karaya ka wada. Sababta waxaa weeye waa rejectionka waa kii koowaad, kan waa kii labaad. That means waxaa weeye halkan xoogaa saxmad yaraa ku jirta. Marka there is still a chance inuu suuqu aadi karayo another buy uu meeshaas fiican oo quruxda badan ee cleanka ah uu aadi karayo. Marka labadaba entry ka samaysanaynaa. The right entry ku yimaadana aniga ayaa soo diri doona, insha Allah. Entrygan waa sell opportunity. Kan hadda aan joognana waa buy 1794 ah. Buy entry 1778. Entrygana buyga ahna halkaas ayuu noqon doonaa hadduu yahay bidmo. Alreadyna wuu samaysmayaa, saa aragtaanba. Markaasoo kale marka uu dhaqaaqo hore ayuu ka jebinayaa. Marka still waxa weye waan sugaynaa maadaama weli gudaha uu ku jiro. Aniga ayaa signalkan bixin doona, insha Allah. Waxba ha qaadanina, aniga ayaa soo diri doona. Waa trade iyo qurux badan oo fiican. Wax yar baana qori doonaa, aan badnayn. Riskigeenana waan yareyn doonaa. Almost 20 pip baan qori doonaa. 20-ka pip wuxuu noqon doonaa once and for all. Hagaag. Mar kale ayuu kusoo noqon doonaa 1778. Mar kale ayuu kusoo noqon doonaa 1778. Okay, marka idinkana idin soo diro, anna aan sawirto. Cabdiraxmaan Isaaq Noocana waxba maqlaya? May maqlaysaan hadda?
Si fiican, si fiican maana.
Linkiga waa idinku soo diray channelka, halkaas ayaa idinku soo diray. Good. Wax yar baan insha Allah u qori doonaa, almost 20 pip meelaha. Wuxuu noqon doonaa tradekeena maanta, that's the trade of the day, insha Allah. We're gonna wait, insha Allah.
Good. Maana xataa waa caadi. Hagaag. Way badan tahay adigu almost 15 minute kaa samaysmaya. 15 minutes markuu samaysmayo meelahan wuu soo gaarayaa. Markaasaa wax loo yaqaano buy garaynaynaa. Wax yaroo mataqaanaa aan badnayn oo ku geli doonaa. Ya waxaa ugu muhiimsanay suuqa forex waxaa weye waa inaa waxaaga aad ilaashan karaysaa. That's the concept. Okay, 20-ka pip waxaan ku sugaynaa inaan ku helno ama rajeynaa inaan ku helno gapkan oo dhan. Toosiil intaas oo dhan baan rabnaa inaan ku gaarno. Marka saarkaysa hadda waa volatile buu ku jiraa, waa meeshan yartaa waa meel indecision ah. Marka insha Allah wixii macluumaadana anaa idin soo gudbin doona hadduu Ilaahay idmo. Wax su-aal haddaa qabtaan waa meesheeda, haddii kale waa iska gabagabaysanaa insha Allah. Wax su-aala?
Macalin, hal su'aal, anaa su'aal qaba.
Okay.
Meesha haddaan dhignay sell entry ay tahay, maxaa lahay, 17,882, hadduu oo xoog ku jabsado ma qasbayna mase waa sugayna markaas?
Hadduu jabsado already ma sugayno. Orderka wuxuu valid noqonayaa intuu bartaas uu candlekan joogo oo halkan lagu celcelinayo, gidaarkan lagu celcelinayo. Maanta gidaarkaas uu jabsado oo banaanka usoo baxo, orderkan valid ma aha. Inkastoo sellka fursadda ku jirta ay iska yaraanayso, intan baa la oran karaya unbaa sell fursada ku jirta. Sababta waxaa weeye halkan waa gidaar, hoos markii lasii tago kale gidaaro fara badan oo rejectionaa jira. Marka waxaan is dhihi karaa boqolkiiba marba hadduu trade bartan soo gaaray, 70% waa buy opportunity, 70%. Marka buydaasaa laba mid noqon karta: inaan bartaa ku sugno, maadaama hadda wax decision aanan ka qaadan karaynin, go'aan ah gudahan aan ka qaadan karaynin, laakiin bartan oo kale markuu joogo 1779 ama 1778, whatever ay tahayba, candleka hadda 19-ka daqiiqo waxaa ka dhiman 15 daqiiqo oo candle kale oo 15 minute ah, kaasaa laga yaaba in hoos usoo dhaco. Markaa 1778 waa waxa loo yaqaano ka buy garaynayna, annagoo markaa riskigana geynayna 20 pip, aan ka badnaanaynin totally. Hadduu iman waayo, iyadana waa su-aal meesha ku jirta oo uu waxa loo yaqaano 1778 ama 79 Midkood imaan waayo, maxaa xala? Waxaa xala intii aan sala naqaanay oo ah inuu break outkan sameeyo, candle 1 hour retest samaysto. Markaa buy limitkaagaa dhigatid 17, waxaa loo yaqaano 1782 hadduu marayo kale, inaa buy limitkaaga gaarsiisid. Laakiin candleku banaanka usoo baxo oo shuruuda kan ku xigana uu retest fiican sameeyo, gudaha ku noqdo, markaasoo kale inaad 20 pip meelaha candle 15 minute inta raasatid, inaa halkan ka calaamasatid 20 pip meelaha aan ka badnayn, kadibna wax loo yaqaano agaabkaasi qaadatid. Taasna waxa weeye waa fursadda labaad, waa entryga labaad ee ka geli karno dahabka oo buy ahaan ugu geli karno. Halkaa misla fahmeen? Muhiimadda waxaa weeye adigu waxaan 20 pip ka badan ma quuri doono. 20 pip ka badan hee dahabka ma siinayno maanta. Laakiin 20 pipkaasi aad siinaysid waynu iska noqonin 20 pip banaan cidla aad geysay, oo tusaalaan oo kale meelahan oo kale aad 20 pip ku calaamasay. Oo 20 pip inuu ahaado candle banaankiisa yaalla, inuu ahaado candle banaanka ka yaala, inuu gadaashiisa yaala wey. Tusaalaan oo kale hadda kan 30 minute-ka ah, soo ma aragtaan? Kan 30 minute-ka ah bartaa gadaashiisa waa nice stop loss weeyaan. That means waxa weye hadduu soo dhaco, soo dhaco, soo dhaco, waxa weeye you are done for the day. Laakiin bartan waa ku hayn kartaa. Bartan hadda uu marayo waa hee waa ku hayn kartaa. Waa kartaa 15 minute inuu soo socdo, weli ma abuurmin 15 minute-ka. Marka at least ba 7 9 ha yimaado si aysan nooga badnaanin, wax badan aan u qaadanin. Maxamed, waa fahantay soo ma?
Si fiican, si fiican macalin, si fiican.
Yeah, no more than 20 pips inshallah today. 20 pip hadduu naga saarana and we are done for today. Maalmo kale qurux badan oo ka fiican sidii shalay maantaba suuqay ku jiraan. Marka 20 pipkaa ka badsanin. Good, wixii update anaa qorkeeda insha Allah idin soo dhigaya. Waa mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya xiisadada maanta. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.